Fardu siyaami Ramadaan, bisha Ramadaan faralnimadeedii wixii ugu horreeyey soomkiisa la faral yeelay yowma Caashuuraa bay. Yowma Caashuuraa markii hore la soomi jiray. Yowma Caashuuraa, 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 Caashuuraa. Waxaynu weydiinaynaa arday, fadal sheekh, qolada xaggan, Caashuuraa bishee bay ku jirtaa? Bisha ay ku jirta yowma Caashuuraa, bishaa magaceeda maxaa la yidhaha? Yalla, qoladiina xaggan, ragga xaggan fadhiya jiidan, hey, fadal. Waa Muxaram. Bisha Muxaram bay ku jirtaa yowma Caashuuraa, waana maalinta 10aad, soo maa? Yowma Caashuuraa waa maalinta 10aad weeye. Marka markii hore yowma Caashuuraa oo Muxaram ka mida 10keeda ayaa la soomi jiray. Markii dambe Ilahay wuxuu faral yeelay bisha Ramadaan, sanadii labaad ee hijriyada ayaa markaa la faral yeelay. Sidaasaa markaa dadka muslimiintii marka ay ku soomeen. Wujuubkii yowma Caashuurana waa la nasakhay, waxaanuu ku baaqi noqday markaa istixbaabkeedii bay ku baaqi noqdeen, mustaxab ay noqoto, oo dee fadaahisha laga helay nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sakaatulfitrida la faralay. Sakaatulfitridu waa bisha Ramadaan marka ay baxdo raashinkan la bixiyo oo saac qof kastoo muslimiin uu saac bixiyo. Nebiguna wuxu uhi waa marka waa duhratun lisaa'im wa ducmatun lilmasaakiin. Dadka muslimiintan qofka soo soomayna daahirin bay u tahay iyo hagaajinay soonkiisa hagaajinayso. Qofka muslimka miskiinkii baahnaana dee ducmo iyo raashin siin bay u tahay, ma cunto siin. Marka waad aragtay waxyaala cajiibka waxaa la socda had iyo jeer faraa'idda, kaabayaal, waxyaala Ilahay inagu faral yeelay, kaabayaal baa la socda. Salaadeenna waa imika, salaadaada maxaad ku kabaysaa? Rawaatibta, sunno ka horeeya, sunno ka dambeeya, adkaarti waa kaabe. Soomkii baynu soonay, bishii Ramadaan baynu dhammaynay, laba kaabaa la raaciyey. Kaabaa koowaad waa zakaatu fidrida, kaabaa labaadna waa salaatulciid, salaada markaa ciidda ayaa markaa la raaciyey. Waxaad soomaysaa markaa waxyo soomanka dee sunnaha ee kale. Waxaad bixinaysa sakadii, sakaatulmaal waajiba Ilahay kuwe, sadaqadii baa la raaciyey. Marka shay walo Ilaahay inagu faral yeelaba, qofka waxoogaa dacfi uu ka galo, wax kaabe u ah ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u raaciyey. Sakaatulmaalkiibaa sanadkaa laftiisa la faral yeelo, oo dee dahabkii iyo fidadii iyo bihimatul ancaamkii iyo maxaasiishii beeraha ka sogosay, curuudu tijaaraha, afartaasaa sekada laga bixinaya. Sekadii markaa dahabkii iyo fidadoo naqdayn la yidhaha, naqdayn la isku yidhaahdo, iyo bahiimatul ancaamki waa geeli iyo adhigi iyo lodii, iyo almaxaasilu zaraaciya, waxyaalaha beeraha inooga soo baxa ee markaa dee la quuto lana kaydsado, iyo wixii curuudu tijaara ahaa, kuwaasaa la bixinaya. Marka haddaba sheekhu halkan wuxuu ka galay fawaa'id aad iyo aad u fara badanoo laga qaadanayo hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhacdooyinkii la socday. Markaa fawaa'idda badankeeda dee carabkaynu markaa shalay marinay halkaa. Markaa faa'iidooyin ilaa aakhri doonta ilaa 16 faa'iido uu ka bilaabay sheekhu. Alhijratu waajibatu min bilaadi alkufri ila bilaad alislaam. Hijradu waajibku waa in dhul gaalo laga soo hijroodo, dhul islaamna la yimaado. Dhul isgaalo gaalo oo lagu muujisan kari waaye cibaadaadka Ilahay lagu caabudi kari waaye, ama qofku diintiisa uga baqday inuu fidnowdo, inuu ka yimaado marka ayuu ka bilaabay. Waxaanu ku joojiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu siday rasuulka u weyneynayeen iyo siday u jeclaayeen. Dee waxaa calaamadu marka Abu Ayuub namuudajan, Abu Ayuub Alansaari ayaa tusaale u ah. Darsiga markaynu dhammayno labadii saxaabana isu darnay, Abu Ayuub mid ahaa, midna Suraaqata bin Malik ibnu Jucshum. Marka iyagana insha Allah waa iswaraysan doonaa. Marka haddee 16-kaa faa'iido ee halaa ka bilaabmay halaa ku dhammaada waa lasoo akhriyaya insha Allah. Waxaa kaloo sheekhu fawaa'idda inooga soo saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam xaaladdii uu kala kulmay magaalada Madiina, oo inooga bilaabay 17, 21-na markaa uu ku dhameeyey. Ka bilaabay sucuubatu mowqifi dacwa wa taxaruj alqaa'imiina calayha fatrat alula min alhijrati annabawiya alkhaasa. Khaasatan waxa weeye hijradii koowaad markuu nebigu galay Madiine uu tegey, dhibaatooyinkii lala kulmay, oo dhinacan yuhuud baa deganay, dhinacan dad munaafiqiinaa joogay, dhinacan qolooyin kalaa joogay, inay dhibaatooyin ay taagnaayeen. Markaa waxaanuu ku gebagabeeyey bayaanu fadli lmadiinati nabawiya bibarakati ducaa'ihi sala allahu alay wasalam laha bilbaraka. Magaalada Madiina magaalo barakaysan tahay, nebigaana u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa u duceeyey, magaalo ducaysan weeye magaaladaas, ilaa uu rasuulka ka soo gaadhsiiyey inuu yidhi waxa weeye man istadaaca minkum an yamuuta fi lyam, aakhiru zamaanka isagoo nebigu ka warramaayo, man istadaaca minkum an yamuuta fi lmadiinati falyamut, faman maata fi lmadiinati takunu lahu shafiican yowma alqiyaama. Qofka kala inuu aakhiru zamaanka Madiine ku dhinto, ha ku dhinto, waayo waxau noqonayaa shafiic, ergaanu noqonayaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka magaalada Madiina dee fadaa'il bay leedahay. Makiya Madiine iyo maa fadli badan? Wuxuu culimmadu waxay badan, jamaahiir culama, inay Maka fadli badan tahay, lakiin Imaamu Maalik raxmat ullahi tacala, imaamu daar alhijra, ayaa wuxuu imaam Madiine ayaa fadli badan.
Laga warrami maayo. Culimmadu yidhaha markii le Makii Madiina iyamaa fadli badan, kuma jirto intuu nebigu ku aasan yahay, rasuulku intuu ku aasan yahay ya intaasi kuma jirto. Intaasi adduunyado dhan xataa carshiga ka fadli badantay culimada qaar leey. Halka uu nebigu ku aasan jasadkiisa shariifkii uu ku jiraa, ila nebiga yidhi anaa sayidu walad Aadam walaa fakhre, isagaa makhluuqaadku Ilahay abuura nebiga ugu fadli badanaa. Waxay intaa uu ku jiraa kuma jirto marka le Makiyo Madiina ma fadli badan intaas, laakiin Maka iyo Kacbadii meel walba intaas iyadaa ka fadli badan wey. Jasadkii shariifka nebiga calayhi salaatu wasalaam jasadkiisi baa yaalla, saasay culimmadu marka ay tilmaamaan. Fawaaidda aynu ka qaadanay dhismihii masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, shalay waxaynu soo marnay nebigu inuu xabaalo markaa uu fadhay, xabaalo ka soo saaray, xabaalo gaala ah uu ka soo saaray baahi markaa timid daraaddeed. Waanaynu ka hadalnay maqaabirta goormaan la fadhaya, goormaan la fadhaynin. Waxaa kaleynu markaa waxa weeyaan soo qaadanay dhulka nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka iibsaday markaa nimankii oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu markaa waxa weeyaan uu ka iibsaday nimankii lahaa. Way nimankan dhulka iyagaa lahaa, dadkana waa lagaga aasay, dad gaalaana waa ahaayeen, gaaladuna inaanay xurmo lahayn meydkooda horeynu usoo marnay. Sidoo kale waxa weeyaan masaajidka marka la dhisaayo waxba quruxdiisa inaan laysku hawlin oo halkaynu waxaa uga keenna taloloox yaraynu halkaa ku dhijina xaggaynu ka keenna ee ciidda dhulka taalla iyo dhagaxaas sujda loo qabanayaayo. Nebigu iyo saxaabada oo kii dega iskaa waxu qabsa ku dhisay ama tacaawun iyo iskaashi waagay ku dhisaayeen. Ahmiyadda masaajidadu ay leeyihiin iyana waa soo aragteen. Marka culimmadu markay ka warramayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam saddexdii arrimood uu qabtay magaalada Madiina markuu yimi, saddexda arrimood maxay ahaayeen? Fadal ardayga inaynu weydiinayn. Saddexda arrimood uu nebigu qabtay markuu Madiine yimi, wax mid baa sheeg, xabad ka mid ah, xabadii tafiika alwaaxid, binaa lmasjid. Haye Sohayb, arrinta labaadna maxay ahayd Sohayb? Haye, ha hay, alikhaa bayna alansaari walmuhaajir, walaalayntii. Haye, arrinta labaad maxay ahayd? Gaalada heshiiskula galay, soo maaha? Marka culimadu markay sharaxayaan waxay idhaahdaan laba arrimood waa siyaasatun daakhiliyatun lidowlati almuslima, midna waa siyaasatun khaarijiyatun lidowlati almuslima. Laba arrimood waa siyaasadda arrimaha gudaha ee dowladda, oo arrimaha dowladda looga baahan yahy dowladda muslimadda waxaa ka mid ah meelahay muslimiintu ku caabudayaan Ilahay inay dar yeesho, masaajidda in loo dhiso, maraakis cilmiya in la sameeyo, insaad dhisto waa kow. Waxaa kale u baahan tahay waxdatulmuslimiin, muslimiinta inay midaysato. Inta afar meel ninkuna cidna ciddaas waxa aan la odhan, aan la kala saarsara dadka, in la yidhaahdo waa walaalo, inama almuuminuuna ikhwatun, in lagu maamulo, lagu hawlgeliyo, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, lagu hawlgeliyo markaa dadka. Marka labadaa qodob waa siyaasa dakhiliya dowlata muslima. Asiyaasa alkhaarijiya lidowlati muslima waa mucaahadaadkii heshiisay ay la gelayso dadka hareeraha ka xiga. Marka taana waa soo aragteen. Masalada mu'aakhaadka, walaalaynta dadkii muslimiinta ahaa, dee wax cajiibbaa dhacay markuu nebigu walaaleeyey. Maxaa dhacay? Eeg, macallinku, ninka daaciga ah ama qofka muslimka ah ee diin faafinaya ama hoggaanka ah, waa inuu hawshan uu qabanaya midha ay u dhashaa, midha waa inay u dhashaa. Waxaa soo degay markii nebigu sidaa uu samey dadkan walaaleeyey, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaas. Saxaabiguu soo hoyday saxaabiga kale ee carruurtiisii qariyey, isaga waxsiiyey. Dagaalkii Yarmuuk ayaa waxaa dhacday, rag baa dhaawacmay, rag badan baa dhaawac badan baa muslimiinta soo gaadhay. Markaa saddex nin oo dhaawaca oo harraada, qof markuu dhiigbaxo uu harraada oo harraado biyoy ku qaylinaya, ayaa mid loo keenay madibad biyo ah. Markaasuu yihi, war kaasaa iga daran, ka xaggaa iga xiga biyaha la siiyo, kaasa malaa iga daran. Kii baa loo geeyey. Kiina mid kaloo qayl, kaaka walaalkayga u gudbi. Kii baa loo gudbiyey. Kiina markaasu mee kaa kale u gee. Waxaa la saddexdii nin naftaa ka baxday si nima nin ugu dhiibayay marka biyihii oo ithaar ayuu samaynayay. Marka hadde waxa qofka marka dadka muslimiinta walaaleyntooda iyo in had iyo jeer ukhuwadooda iyo ulfadooda laga shaqeeya waa usuusha shareecada waaweyn, usuulu shariica wey, maaha furuuc maaha xataa, waa min usuuli shariica. Dadka muslimiinta midnimadooda, ukhuwadooda, ulfadooda waa wax asala wey. Waxaa kaluu sheekhu halkan ka soo qaatay saxiifadii la qoray, waraaqdii la qoray ama heshiiskii la galay ee gaaladii iyo dadkii ku xeeray magaalada Madiina lala galay iyo muslimiinta wixii dhexdooda la dhigay iyona warkoodu siduu noqday. Wuxuu soo qaatay markaa fawaaidda laga qaadanaya tashriicu laadaan, aadaanka iyo sharciyeyntiisii. Wuxuu sheegay markaa saxaabada rasuulku inay dee arrintaa ihtimaam badan ay siiyeen. Waxaa ka mid a labada nin markaa dee ku xusan, Cabdullahi bnu Zayd bin Cabdirabbi oo arrintaa ku riyooday, Cumar bin Khadaab aan idhaahdo, iyo sidoo kale Bilaal binu Rabaax Alxabashi, saxaabiga Bilaal oo isna dadkii manaamka arkay ku jiray. Taxwiil alqibla faa'iidada laga qaadanaysana waa idiin sheegay, qiblada markaa bedelkeedii.
ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.
العلا قصصا هنا أحلام